Waxay hoosta gaal uga galeen inuu u hiishaayo, isna inuu halaaguu rabaa, hogob ka tuuraayo, hoog waa ag joogaa ninkii huray dadkiisii bur. Natiijada ay dhalayaan waxaa weeye inay Berbere iyo Hargeysa noqoto goob diriireed, goob dagaal inay noqoto. Hadda miinay gacanta ku hayaan, bumbo bilaa ganjo ah. Cidda ugu horeysa ay makalaysaana waa iyaga. Intaa meel igu qora, ninka waxa soo socda aan garan bay yidhahdeen Soomaalidu, wax markaa jooga ma garto. Haddii ay turxaamuhu kugu tiro badnaadaan, ma waxaa tirtiri kale in Ilaahay laga tago? Nin horaa gabay ku darsaday. Horta inaysan Xuutigu yeelin inay meesha la yidhahdo Berbera noqoto hoyga iyo gabaadka cadowgooda iyo goobaha lagaga soo duulo inay noqoto ma aqbali karaan. Horta sida ayna innaga Soomaalidu u aqbali karin baysan iyaguna u aqbali karin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawli. Akhyaaray, barnaamijkeennan waxaynu ku falanqaynaynaa arrintan Soomaalidu ay aada u hadal hayso, kooxdan Hargeysa iyo kooxdani safarka ay ku joogto Israa'iil iyo dhulka reer Falastiin labadaba ay ku marayaan. Dhacdadaas oo ay Soomaalidu aada u hadal hayso, dhinacyo kala duwan ka eegayso, khatarta qofba meel uga muuqato, baa waxaan jeclahay bal kiliibkan inaynu ku soo xoorinno, nuxurka aynu ku soo uruurino iyo siday waxu jiraan, khataraha la filan karo, labada dhinac doonistooda. Qoladan Hargeysa iyo kooxdan safarka gashay maxay doonayaan? Qoladan loo tegaysa maxay rabaan? Labada damac ee labada jeeb ku kala jira inta aan ka ognahay, ka saadaalin karna, ka falanqayn karnaa rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan kaloo isdul taagaynaa si gaara dalka Soomaaliya guud ahaan khatarta ay arrintani ku keeni karto, gaar ahaanna Waqooyi Bari ay ku keeni karto, iyadana waa isdul taagaynaa. Marka hore waxaa la isku waafaqsan yahay inay arrintani tahay fitan la toosiyey. Fitantaa waxaa toosiyey oo istaadhay kooxda Hargeysa ka arrimisay, Cabdiraxmaan Cirro hormuudka u yahay. Alfitnatu naa'ima lacana Allaahu man ayqadahaabaa halkaas soo gelayso. Fitantaa waxaa istaadhay Ciro. Waxaa la isku waafaqsan yahay fitanta uu istaadhay inuusan damin karin, xakamayn karin. Albaabka waa ka furi karaa, laakiin ma xidhi karo, ma xakamayn karo. Arrintaa horta waa la isku waafaqsan yahay. Khatarta ay keenayso iyo dhinacyada ay khatarta ka tahay maxay tahay? Khatarta waxay ka tahay, wuxuu noqday guddoomiyaha sahnuuniyadda, ninka calanka u sida sahnuuniyadda qarnigan, hadday tahay Islaamka iyo hadday tahay Soomaalidaba. Ninka sahnuuniyadda tuurta ku soo qaaday ee soo xambaaray ee soo gelbiyey ee gurigeenna iyo ubadkeenna iyo carruurteenna iyo ehelkeenna iyo dadkeenna iyo deegaankeenna iyo Soomaalida dhex keenay buu noqday. Waa qodob. Sahnuuniyadda oo galbeed ka soo fashilantay, reer galbeedkii nacay, oo ayna ogeyn Trump beri dhaweyd inuu lahaa oo uusan qarsanayn oo warbaahinta ka lahaa reer galbeedkii inay naceen sahnuuniyadda uu Netanyahu u sheegayay. Badeecad gadmi weyday oo suuq weyday buu odaygu soo walwaalay. Horta danta ay ka leeyihiin iyagu waa maxay? Qoladan reer Israa'iil danta ay ka leeyihiin inay bahashan soo walwaalaan maxay tahay? Cirase danta isaga uu ka dhex arkay ee uu isleeyahay halkaa jaanis baa ku jira oo inaad bahashan soo jiidato oo nimankan jeebka u gashaa dantaadu ku jirtaa maxay tahay? Aan ku horreyno qoladan Israa'iil danta ay leeyihiin. Danta ay leeyihiin ma qarsoono oo indheergaradku waa ogyahay. Nimankaas qolka cidlada ah ku handaraaban ee dunidii ku sumcad beelay ee qalalaasaha iyo dilka iyo dhiigga iyo mushkiladda ku caanbaxay ayaa waxay raadinayaan suuq cusub iyo nafis cusub iyo community cusub bay raadinayaan. Iyaga horta damacooda koobaad waa number one waka. Damaca labaad waa maxay? Dhul cusub oo dihin oo istiraatiijiyad military ka dhigtaan inay helaan. Mid saddexaad baa u helisa. Markay halkan sahankii qabtay oo ay qoladan labadaaba ka heleen, mid kalea soo baxday oo ah waa meesha keliya ee Islaamka, waa guri Islaam, 100% community Islaama Soomaali ah, Jaamacatul Carab ku jira, meel istiraatiijiya ku yaala, dhinac walba waa number one. Kadibna waxay noqotay jaanis iyo fursad baa uga dhex muuqday Islaamka lagula diriiri karo, lagu magac dili karo, lagu sumcad dili karo, lagula diriiri karo. Arrintan hadda ay gelbiyeen ee qaadeen qoladii Hargeysa ay geeyeen, wax ka mar weyn bay iyo damac ka mar weyn bay ka leeyihiin in safaarad la furto iyo inuu soo booqday meesha.
Booqashada horta markii koowaadba maaha, horeba wuu u tegi jiray Ciro. Websaytyadooda iyagaa ku daabacay, Jerusalem Post iyagaa ku soo qoray inuusan safarkani kiisii hore ahayn. Maantay soo daabaceen bisha 14 tahay. Marka iyagu damaca ay leeyihiin waxaa weeye iyo istaraatiijiyadda kale ee ka dambaysa safaarad furasho iyo Ciraa yimid iyo kankan uga weyn waxaa weeye: aragtaya maxaad odhan, ma indhahaad wax kaga jari waddamadii Islaamka iyo dunidii la diriirsanayd ee lahayd dhulka la haysto iyo masaakiinta iyo reer Falastiini, qaldiyadii dagaalka ee kala dhexeeyey, ama af ha noqote ama adin ha noqote, ayay waxay leeyihiin kanba waa nin muslina, waa kan waxaad diideen buu raalli ka yahay, gunnimadaa diideen buu ogol yahay, gulufkaanu wadnuu qayb ka yahay, waxaad ceebta ku sheegteen buu qurux u yaqaan, wixii aad diideen buu waxaan kuuri libin iyo guul iyo sharaf u arkaa, ma indhahaad wax kaga jaraysaan? Marka waa astaan, waa suurad, waa bilad aan idhaahda ee waa astaan lagu bahdilayo Islaamka lagu bahdilayo. Ciro halkaasuu taagan yahay bilxaqiiqatan. Waa astaan ay reer sahnuuniyadeed saa u lalminayaan oo ay leeyihiin soo ma aragtaan, ay leeyihiin maxaad ka qaadaysaan wakaas. That means wuxuu dagaalka kula jiraa reer Falastiin qura maaha, waa Islaamka oo dhan. 54-ka wadan ee ayaanta dhibeed ka hadlayay warqadda soo saaray jawaab bay u tahay uu Cira u jawaabay uu leeyahay annagaa samaynay, maxaa samayn kartaan? Annagaa saxaradayada qasanay, annagaa noqonay sahnuuni, annagaa guddoomiyaha sahnuuniyadda Soomaaliya ee Islaamkaba noqonay, wabilaahi towfiiq, annagaa isdhibnay. Waaya, taasi waa taas. Iyagu maxay danaho ka dhex arkaan qoladan Hargeysa iyo kooxdani? Intaa hore waa qoladan reer Israa'iil danta ay ka leeyihiin qoladan way. Qoladani maxay interest u arkaan? Laba wax bay u arkaan interest oo aan mid saddexaad lahayn. Qodob waa cuqdada iyo bukaanka Soomaali ay u qabaan oo Soomaaliya oo iswada dishay oo wax isu dudayana aan lahayn ay keligood dudayaan, oo isleeyihiin halkaas waxaad ka helaysaan garab military iyo saanad iyo xoogaa xoogaa iyo waxbaad ka helaysaan, garabka saara isleeyihiin. Qodobka kale ee ay danta kale ay ka leeyihiin waxaa weeye inay ku xumeeyaan wadamada Islaamka iyo Afrika iyo ku xumayn oo iyada qudheedu cuqdada ka mid ah uun. Maxay ku xumaynayaan? Dhowr iyo 30 sano aanu idin lahayn reer hebel baa lana yidhaahdaa na aqoonsada, ee maxaad noo aqoonsan weydeen? Haddaad na aqoonsan weydeen, saanu niyadan aanu idinku xumaynaynaa, soo walwaalayna. Waa intaa, wax kale ma aha. Nin abwaana wuxuu gabay ku darsaday nimankaa tuducyo aan isleeyahay malaa iyaga ku habboonaan lahaa in qoladan haddeer aaday Hargeysa ka ambabaxday ee xaggan aaday tuducyo ku habboon ayuun baan anoo maanta suugaanta Soomaalida dib u eegayo un baan idhi wallaahi tuducyadaas iyagay ku habboonaayeen. Wuxuu yidhi waxay hoosta gaal uga galeen inuu u hiishaayo, isna inuu halaaguu rabaa, hogob ka tuuraayo, hoog waa ag joogaa ninkii huray dadkiisii bur. Ninkii dadkiisii iyo dalkiisii huray ka huleelay, hadday cirdi ahayd iyo hadday sharaf ahayd iyo hadday qiyam ahaydba barqe ka dhaqaaqay, wixii la xeerin jiray iyo xuduudaha tallaabay, hoog waa ag joogaadaa wey. Horta halka waxay markaa ay u aadeen waa inuu u hiishaa. Tuducaas halkaasaan uga socdaa. Waxay hoosta gaal uga galeen inuu u hiishaa. Halkaa waxa jiidaasha dheer loo maray hiil ka raadsada iyo hub iyo saanad iyo ka raadsada oo aad Soomaalida kula diriirtaan oo wakaa. Sahan xume maxaa muuminkii adiga kaa saaray wuxuu sugayey seegow, maxaa taladii kaa siibay? Iyadana nin horaa laga hayaa. Qoladani damaca keliya ay leeyihiin waa intaa qolada Hargeysa ka ambabaxday. Halkaa markay joogto, khatarta fitantaasi leedahay waxay wada camimi kartaa Soomaalida, gaar ahaan Waqooyi Bari. Waqooyi Bari maxaa la gudboon marka? Waqooyi Bari waxaa la gudboon khatartan inay serious u liqaan, khatartan inay siday tahay u qaadaan, siday tahay u akhristaan, khatartan xajmiga ay leedahay iyo qiimaheeda iyo juhdigeeda inay ku bixiyaan. Sababtoo ah waxay yidhahdaan oodi maxaa la yidhi ab ka dhow. Sahnuuniyadda hadda cidda keliya ee sahnuuniyadda lasoo walwaalay dariska koowaad la ah ee Soomaali dabdhowrta xigtaa waa iyaga. Marka waxay u saamaynaysaa oo u effect garaynaysaa si aysan Soomaalida kale u saamaynaynin feejignaan dheeraada iyo taxadar dheeraada iyo la socod dheeraada dhagaraha halkaa ka soo socda reer Waqooyi Bari baa laga rabaa. Qodobkaana intaasaan kaga tegay. Maxay samayn karaan mar haddii xaaladdii halkaa marayso oo qoladii Hargeysa badheedheen, kooxdaasi badheedhay, Khatarahan qoladan Xuutiyiinta iyo ciddii kale ee ay qoladan is ugaarsan jireenba, maxaa khatar oo laga filan karaa? Waxaa khatar oo laga filan karaa horta inaysan Xuutigu yeelin inay meesha la yidhahdo Berbera noqoto hoyga iyo gabaadka cadowgooda iyo goobaha lagaga soo duulo inay noqoto. Ma aqbali karaan horta. Sida ayna innaga Soomaalidii u aqbali karin baysan iyaguna u aqbali karin. Maxaa markaa iman kara? Waxaa iman kara maraakiibtan badda cas maraysa ee Berbera ku soo socota inay hal midh uun ku dhuftaan, hal xabo uun qac ku siiyaan baa dhici karta. Kadibna oo inshuransiga cirka isku shareero maraakiibtu, kadibna bariiska iyo maceeshada Berbere la keenayo la keeni waayo, maraakiibtii ka istaagto. Kadibna Berbere iyo Hargeysa iyo intaas uu Cira ka arrimiyaa maceeshada iyo dhuuniga iyo noloshu Berbe ay uga yimaadaan Boosaaso iyo Jabuuti. Waa tacabka Cabdiraxmaan tabcayo. Saadaashu sidaasay sheegaysaa, waayo waxaan uu soo walwaalay ee waxaan ku xakamihii iyo xuduudkii goostay, natiijada ay dhalayaan baa sidan ah. Natiijada ay dhalayaan waxaa weeye inay Berbere iyo Hargeysa noqoto goob diriireed, goob dagaal inay noqoto. Hadda miinay gacanta ku hayaan, bumbo bilaa ganjo ah. Cidda ugu horeysa ay makalaysaana waa iyaga. Intaa meel igu qora, ninka waxa soo socda aan garan bay yidhahdeen Soomaalidu, wax markaa jooga ma garto. Haddii ay turxaamuhu kugu tiro badnaadaan, ma waxaa tirtiri kale in Ilaahay laga tago? Nin horaa gabay ku darsaday. Haddii mashaakil iyo xaalada ku yaro jeexjeexaan oo aad istiraahdo wallahi waa kugu yaro adag tahay, inaad Ilaahay ka tagtaa xalkeeda ma aha. Laakiin Cabdiraxmaan Cirro wuxuu is yidhi xalku waxaa weeye inaad Ilaahayna ka tagto, diintaada iyo islaamkana dullayso, Soomaalinimadana dullayso, waxaad xumayn karta xumaysid, waxaad qasi kartid qastid, waxaad cadow la saaxiibi kartid la saaxiibtid. Markaa waxaa tirtiri kara in Ilaahay laga tagadii buu qaatay, taasuu qaata. Ciribteedase waa arkaynaa. Innagase kaalinteennu ka warbaahin ahaan iyo ka shakhsi ahaan aniga waa iga baraarujin ummadda Soomaaliyeed iyo tala iyo tusaale inaan usoo gudbinno Cabdiraxmaanka iyo kooxda ku xayndaaban. Hadda ku darsada oo intaa aynu hawshan bilaabay aynu sida dhow howlahan uga hadlaynay, mar qura cirdiga iyo sharafta iyo qabiilka iyo deegaanka iyo dadka ku nool iyo shacabka af iyo adin iyo qadaf inaga tirsan maayaan. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, hogaankii iyo masiibo unbaa ku dhacday, masiibaa ku dhacdayoo dad uu naarta ugu ceelalyooday baa gunnimadoodana ka teliyey baa hoggaan u noqday, oo ceeb ma laha dadkaas Soomaaliyeed ee halkaa degan. Intaasna waa iga arar. Ugu dambayntii, dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon markay xaaladdu halkaa marayso? Inay wax ogaadaan marka shacabku wax ogaado. Dowladdii federaalka saasaad moodaa oo aysan shaqaynin hay-adaheedii sirdoonka, oo aysan shaqaynin istiraatiijiyadeeda arrimaha dibadda, oo aysan shaqaynaynin ka hortagga masiibadan Hargeysa ka soo socota kooxda ay walwaalayso. Qaacida waxay ahayd alwiqaayatu khayru min alcilaaj, inaad isdaweysid oo marka dambe xalka raadisid oo isla tacaashid oo isdawo qaadatid waxaa ka habboon inaad marka hore xanuunka iska ilaalisid. Mushkiladan soo socota in la oodaa ka muhiimsan oo tallaabada koowaad tahay inta aan marka dambe xal loo raadinin. Way dhacday hadda, way dhex fadhidaa Hargeysa, waa kii ay lahaayeen ciin bay daaqday. Xalkii hadda way soo ka hortagii waa lasoo dhaafay. Hadda waxay joogtaa bal qoladan federaalku waxay arrin hayaan ummadda Soomaaliyeed hawshan uga hayaan, waxay indhaha ka qarsan karayaan maaha ileene inay ummadda u soo bandhigaan qorsho. Qorshe la'aantu xitaa waa qorshe. Xitaa qoladan xukuumadda federaalku haddaysan qorshe haynin, qorshe la'aantu xitaa iyada qorshe ah. That means macnaheedu waxaa weye ummadda Soomaaliyeed ee annagu qorshe uma hayna, idinku qorshe keeno, idinku isku tashada. Laakiin waa hodado hadda dowladda, dadkuna waxay eegayaan dowladda, dowladdiina wax qorshe ah ma hayso, wax arrina ma hayso. Maalinta ay xeedhiya fandhaal kala dhacaan bay wasiir Fiqi iyo arrimahan involved ku ah oo si dhow ula socdaan dareemayo iyo xukuumaddu ku yara baraarugaan oo yara mirigmirigleeyaan. Laakiin waajibaadkeedu saa maahayna, waxay ahayd ka hortagga masiibooyinka soo wajahan. Waa waxa hay'adaha sirdoonka loo sameeyey. Hay'ad sirdoon shaqadeedu ma aha wax dhacay inay ka daba tagto, waa wax soo foolle inay xakamayso. Qoladan intaasaan dhahaynaayo dadka Soomaaliyeed waa arkaayo, qolada federaalkaana calaamatu su'aashaasa idin dul saaran. Waxaa la taagan yahay ama xaaladdu maraysaa isgoys aad khatar u ah, aad khatar u ah bay maraysaa, mid amni iyo mid siyaasadeed. Godobta halkaasi ay soo walwaalayaan, kooxdaasi ay soo walwaalayaan, khatarteeda amniga iyo teeda siyaasadduba waxay u baahan yihiin Soomaalida inay dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed siday tahay u fahmaan oo ula dhiilgareeyaan. Waqooyi Barina sida ay Soomaalida kale ula dhiilgaraynaysa si ka sii muhiimsan inay ula dhiilgarayso oo u toosto, u baraarugto. Warintaas baan kusoo koobayaa khatarta soo wajahan oo aan isleeyahay ninkii baraarugsanaana xusuusin bay u tahay, qofkii aan baraarugsanayna baraarujin bay u tahay. Fi amaanillah.